Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiidka 563, wa can Caliyin radia allahu canhu, Cali waxaa laga soo wariyey annahu kabbara calaa Sahli bni Xunayf, inuu ku takbiirtay yacni saxaabigii la odhan jiray Sahl ibnu Xunayf salaatuljanaazihi markuu ku tukanayay inuu Allahu akbar yidhi sittan, lix goor. Wa qaala wuxuu idhi innahu badriyun, saxaabigani waa markaa ruux Beder ka qayb galay oo dagaalkii Beder raggii ka qayb galay buu ka mid ahaa. Marka waxa weeye dheeraad buu isagu leeyahay oo fadiilada waa ka fadli badan yahay dadka kale. Sidaas aawadeed takbiirta aan ku takbiiranayana waan uga badinayaabaa macnuhu u dhacaya. Innahu badriyun waa tacliil. Rawaahu Saciid bnu Mansuur ayaa soo wariyey, wa asluhu fi lbukhaariyi. Xadiidka asalkiisuna Bukhaari ayuu ku jiraa. Bimacnaa qadarka waxa weeye takbiirtu inay lix goor tahay mooyaane inta kale markaa waxay ku jirtaa Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiska waxaa kaloo soo wariyey Xaakim baa soo wariyey, Bayhaqi baa soo wariyey, Taxaawi baa Sharxu Macaani Ilaahaar ku soo wariyey, yacni markaa Barqaani baa mustakhraja markaa Saxiixulbukhaari ku soo wariyey. Culaamo badan baana xadiiska saxiixisay oo uu ka mid yahay Barqaani, oo uu ka mid yahay Ibnu Xazmi oo waxau odhanaya isnaadun fii gaayati asixa, oo uu ka mid yahay Nawawi oo isaguna fasliga saxiixa khulaasada ku soo arooriyey, oo uu ka mid yahay Albani oo yidhi sanadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn axkaamuljana'iska. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa saxiix. Waxaanu tilmaamayaa fadliga markaa reer Beder ay markaa lahaayeen inay markaa ka fadli badnaayeen saxaabada kale aan Beder ka qaybgelin ay ka fadli badnaayeen. Waa masalo. Waa midda labaadee wuxuu xadiisku tilmaamayaa in takbiirta markaa afar laga badin karo, ilaa lix in la takbiiran karaa xadiiskani uu daliil u yahay, oo lix goor in Allahu akbar la odhan karo daliil buu u yahay markaa xadiiskani, oo waa laga qaadanaya. Tirooyin kale oo soo arooray oo takbiiraha ah oo markaa kaba badan yacni lixdaasna waa jiraan ka badani. Waxaa ka mida markaa tirooyinka kale ee soo arooray in waxa weeye saxaabada qaarkood in Abi Qataade markay ku tukanayeen Caliy bnu Abi Taalib oo kale inuu markaa 7 goor Allahu akbar inuu yidhi. Abi Qataadana wuxuu ahaa nin Beder ka qayb galay. Xadiiskaana Taxaawi iyo Bayhaqi baa soo wariyey, Albaanina waxa uu yidhi sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim. Marka waxa weeye 7 goor iyo 8 goor iyo 9 goor mid walba waa la takbiiran karaa. Sagaalka goorna xadiis kale oo marfuuca ku soo arooray oo nebigu sala allahu alayh wasalam shuhadaa Uxud tukashadii ku tukanayey Xamse iyo inuu 9 goor takbiirtay baa axaadiista qaarkood oo qawiya ku soo aroortay. Xadiiskaasina wuxuu daliil u yahay oo tusinaya salaadda markaa yacni uu nebigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam shuhadaa Uxud inay ahayd yacni markaa salaad salaatuljanaaze ah oo aynay ahayn duca uu u duceeyo keliya. Qariinadaasaa ku tusinaysa. Waa midda kale waxaa la yidhahdaa alxaqiiqatu asharciya muqadamun cala alxaqiiqati allugawiya. Nusuusta markaa wixii ku soo arooray, alfaadda ku soo arooray marka la sheegayo xaqiiqada sharciga ah ayaa laga hormariyaa xaqiiqada markaa luqawiyada ah. Xaqiiqada luqawiyada ah xaqiiqada sharciyadaa la hormariya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal tirooyinka kala duwan saas yadaa bay u soo aroortay. Saxaabadu ficilada ay sameeyeenna culammadu waxay yidhaahdeen sida Albaaniba axkaamuljanaa'iska ku sheegaya xukmu rafci bay leedahay, oo saxaabo badan ayaa waxa weeye yacni markaa 6 goor iyo 7 goor iyo yacni markaa takbiirtay, markaa xukmu rafci baa la siinayaa bay yidhahdeen, oo inay nebiga sala allahu alayh wasalam kala kulmeen ayaa lagu xambaaraya. Waxaa kaloo haddaba jira axaadiis yacni markaa sheegaysa in waxa weeye afarta inuu nebigu sala allahu alayh wasalam markii dambe inuu ku sugnaaday, amaba markaa saxaabadu inay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen afarta. Bal hadda axaadiista soo socota aan laqbayno horta. Xadiiska 564, wa can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, waa Jaabir ibnu Cabdillaah, qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam waxa uu ahaa rasuulkii Ilaahay yukabiru mid ku takbiirta calaa janaa'izinaa janaasooyinkayaga, bimacnaa dadka naga dhinta, arbacan afar goor buu ku takbiiran jiray. Wayaqra'u wuxuu akhrin jiray bifaatixati alkitaab, faatixada qur'aankana waa akhrin jiray. Fi takbiirati aluulaa, yacni takbiirta koowaad, Allahu akbar marka koowaadee uu yidhaahdo ayuu markaa akhrin jiray faatixada. Rawaahu Shaaficiyu, Shaafici ayaa markaa soo wariyey biisnaadin daciif, sanad daciifa ayuu markaa Shaafici ku soo wariyey. Xadiiskan Jaabir Culamo badan baa daciifisay oo uu ka mid yahay Nawawi oo khulaasada ku daciifiyey iyo majmuuca labadaba, sheegayna Ibraahim inuu ku jiro markaa sanadka, waa Ibraahim ibnu Moxamed ibnu Abi Yaxya shaykhu Shaafici. Marka waxa uu yidhi ninkaasna waxa uu ahaa daciifun cinda ahli alxadiis, culammada muxadisiinta agtooda daciif uu ka ahaa, laa yasixu alixtijaaju bih, in la xujaystaa markaa ma asaxayso. Waxa kaloo uu ishaaray Ibnu Mulaqin xadiiskaasi inuu daciif yahay buu ishaaray. Waxaanuu dabadeed yidhi waxa markaa kaa kaafinayo xadiiskaa kaa deeqayo booskiisii kaa buuxinaya, bimacnaa booskiisii aad kaga maarmaysaa xadiiska Ibnu Cabbaas oo xadiiska yacni ka dambeeya. Sidaas iyadaa buu Khulaasatulbadri Muniirna ku yidhi. Sidaas si laeg Xaafidulciraaqi ayaa isaguna xadiiska daciifiyey, sida Fatxulbaariga iyo Tuxfatulaxwadiga labadaba ku sugan, sharaxa Tirmidi ee uu leeyahay ayuu markaa ku daciifiyey. Halkaa waxa weeye marka uu soo naqlinayey hadalka Ibnu Xajar, marka uu soo rarayey saaxibu tawdiix, waxa uu odhanayaa markaa yacni Ibnulcarabi ayuu odhanayaa. Marka halkaas yadaa waxaa ku dhacay markaa khata ayaa markaysaga waxa markaa dhacay oo sabqu qalam ayaa sheikha markaysaga halkaas yacni kaga dhacday raximahullah. Waxaa kaloo xadiiska markaa yacni daciifiyey Ibnu Kasiir oo yidhi isnaadkiisa dacfi baa ku sugan, ha yeeshee wuxuu markaa xoojinayaa waxa ka horreeya. Waxaana ka horreeya xadiiska waxa weeye Ibnu Cabbaas iyo xadiiska markaa Ummu Shariik yacni ayaa ka horreeya. Xadiiska Ummu Shariikna waxaa soo wariyey Ibnu Maajah baa soo wariyey, sanadkiisana dacfi yar baa ku sugan oo Shahru ibnu Xawshab ayaa sanadkiisa ku jira. Irshaadku sidaasna markaa Ibnu Kasiir ku yidhi. Marka calaa kulli xaal ninka la yidhahdo Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Abi Yaxya, yacni a'immada qaar way tawsiiqiyeen oo Shaafici oo kale wuxuu u qabay ninkaasi inuu siqo yahay. Qolyo kaloo iyaguna tawsiiqiyey oo markaa Shaafici ku raacsanna waa jireen. Ha yeeshee culammada muxadisiintu waxay u badan yihiin ninkaa in la daciifiyo, oo bale markaa dacfigiisu inuu daran yaho qaarkood ay yidhaahdeen markaa waxa weeye beentaa buu sheegi jiray. Shaafici way ka qarsoonaatay markuu leeyahay ninkii siqada ahaa ee Ibraahim ibnu Maxamed baa ii warramay, marka uu leeyahay way ka qarsoonaataye waxa weeye been baaba lagu sheegay inuu markaa dhigdhigi jiray. Marka waxa weeye xadiiskan macnihiisa se waxaynagaga filan xadiis marka uu soo wariyey Abu Umaama ibnu Sahlin. Abi Umaamadaasina waxa weeye waa markaa waa macduud fi saxaaba, sida Albaanibe marka uu sheegi doono. Bimacnaa waxa weeye sibyaantii markaa raggii yani yaryaraa ee carruurta ahaa markii nebigu dhintay sala allahu aleyh wasalam buu ka mid ahaa. Xadiiska Abi Umaama ibnu Sahlin ayaa markaa inaga deeqaya annahu akhbarahu rajulun min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam ana asunnata fi asalaati cala aljanaazati an yukabira alimaamu ثuma yaqra'a bifaatixati alkitaabi bacda altakbiirati aluulaa siran fi nafsihi ثuma yusalliya cala alnabiyi sala allahu alayhi wasalam wayukhlisa adducaa'a liljanaazati fi takbiiraati laa yaqra'u fi shayin minhuna ثuma yusallimu siran fi nafsihi. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay fi takbiiraati athalaati. Shaafici baa umka ku soo wariyey, Xaakimna isaguna waa soo wariyey oo mustadragiisu ku soo wariyey. Waxau yihi saxiixun calaa sharti shaykhayn, Dahabina waa ku waafaqay. Taxaawi baa sharxu macaani alaahaar isaguna markaa ku soo wariyey oo fi takbiiraati athalaat buu marka dambena yidhi yakhtimu salaata fi takbiiraati athalaat. Cabdurazaaq baa isaguna musanafkiisa ku soo wariyey iyo Nasaa'ina waa soo wariyeen, laakina Cabdirazaaq iyo Nasaa'i xadiisku isagoo mursala ayay soo wariyeen. Xadiiska Abu Umaamana culamo badan baa saxiixisay oo uu ka mid yahay Nawawi oo calaa sharti shaykhayn ku saxiixiyey majmuuca, oo uu ka mid yahay waxa weeye Ibnu Xajar oo isaguna marka waxa weeye isaguna saxiixiyey Fatxulbaariga ku saxiixiyey, oo uu ka mid yahay Albani oo janaa'iska isaguna markaa ku saxiixiyey, oo uu ka mid yahay Xuweyni oo isaguna Ibnu Jaaruudka takhriijka uu ku leeyahay ku saxiixiyey. Marka calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa. Waxaanuu sheegayaa salaatuljanaasaha yacni sunnadeedu inay tahay afar goor imaamku inuu yidhahdo Allahu akbar. Saxaabiguna waxa uu yidhahdo sunnuhu waa caynkaas, waxaa loo jeedaa waa sunnihii nebiga, xukmu rafci bay leedahay, xukmu rafci ayay leedahay oo waxay ka dhigan tahay inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam sidaas markaa ha la sameeyo, caynkaasoo kale ayay ka dhigan tahay. Marka waxa weeye afar goor in la takbiirto Allahu akbar uu imaamku yidhaahdo bay sunnadeedu tahay, yacni sunnihii nebigu sala allahu alayh wasalam. Dabeedna marka wuxuu akhrinayaa faatixada ayuu akhrinayaa, takbiirta koowaad dabadeed buu akhrinayaa, hoos baanu u akhrinayaa, yacni nebiguu ku sallinayaa sala allahu alayh wasalam, ducadu markaa yacni u markaa u gaar yeelaya amaba markaa ku ikhlaas samaynaya Uu u ducaynayo markaa janaasada, yacni takbiiraadka markaa kale ayuu iyagana markaa umuurahaas yacni samaynaya, dabeedna waa salaamad naqsanaya. Marka xadiidkaasi takbiiruhu inay afar yihiin, faatixada in la akhrinayo waxa weeye takbiirada hore dabadeed, yacni markaa intaba xadiiskii Jaabir intuu sheegayba waa inoo sheegay. Marka waxaa la odhan karaa xadiiska Ibnu Cabbaas kaasaa uga dhowe, kaasaa inaga deeqayo inagaga filan baa la odhan karaa. Waxaan baraarujinayaa Albani waxa uu yidhi markuu xadiiska markaa sheegaya Abu Umaama, waxa uu yidhi Abu Umaama marka ma aha Baahili, waana sida uu sheegay. Waa nin kaloo marka waxa weeye kunyadiisa ku caanbaxay oo lagu yaqaano yacni weeye. Magaciisana waxaa la odhan jiray Ascad ibnu Sahlin ibnu Xunayf baa la odhan jiray, oo ninkii waxa weeye Sahl ibnu Xunayf ee Cali ku tukanayey, ninkaasa ee reer Beder ahaa, ninkaasaa marka waxa weeye markaa dhalay. Marna waxaa la yidhi marka waxaa la odhan jiray Sacdi baa la odhan jiray, Ascad lama odhan jirin. Marka ninkaasi waxa uu yidhi waxa uu ahaa markaa nin saxaabada lagu tiriyo oo waxa uu lahaa ru'yo oo nebiga waa arkay sala allahu alayhi wasalam, ha yeeshee nebiga waxba kama maqal. Marka wuxuu odhanayaa Albani falxadiisu min maraasiili asaxaaba, mursalladii saxaabada ayuu ka mid yahay, waa yacni markaa waana xujo, waana markaa mursalka saxaabaduna xuja weeyaan. Sidaas iyadaabuu markaa Sheikhulalbani raximahu llahu uu yidhi. Ha yeeshee mas'alada aanu markaa baraarujinay waxay tahay sheikhu, xadiisku yacni laba dariiq buu ku soo arooray, yacni dariiq yacni markaa sidaa uu sheegay Mursal ah, iyo dariiq marka waxa weeye mutasil oo xidhiidhsan oo uu saxaabi ka sii warinayo. Marka dariiqa waxa weeye mursalka ee uu irsaaliyey Abu Umaama ibnu Sahl ibnu Xunayf uu irsaaliyey, yacni sawaabku ma aha markaysagaa inuu xujo yahay. Sababta aynay u ahayna waxay tahay maraasiisha saxaabada culammadu ha yidhaahdaan waxa weeye waa xujo, laakiin mursallada saxaabada ee xujada ah waxay ka reebaan kuwii markaa yacni iyagoo sibyaana oo yaryaroo carruuroo aan weli xaddu tamyiiz aan gaadhin oo waxba kala garanin uu nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam, kuwaa warkooda iyo xadiiskay sheegaan. Waxa uu la mid yahay markaa mursalkii taabiciintu la xukum yahay ee mursalkii saxaabada lama xukum aha. Waxa uu odhanayaa markaa Suyuudi alfiyadiisa, wa mursalu saaxibi waslun fi lasax, yacni mursalka saxaabigu waa muttasiloo waa xidhiidh qowlka markaa sixada badan marka lagu socdo, qowl yaroo iska shaada oo khilaafsan sidaas ayaa jira. Ka saamicin fii kufrihi suma itadax islaamuhu bacda wafaatin waaladii ra'aahu laa mumayizan laa taxtadii buu yidhi. Yacni Suyuudi waxau yihi raximahullah, yacni mursalka saxaabigu waxa weeye xukmi muttasiloo xidhiidhsan buu leeyahay qowlka sixada badan marka lagu socdo, wuxuuna la mid yahay ka saamicin fii kufrihi suma tadax, sidii mid nebiga sala allahu alayh wasalam isagoo gaala wax ka maqlay, suma tadaxa dabeedna uu caddaaday islaamuhu bacda wafaatin, islaamnimadiisu waxay markaa caddaatay bimacnaa sugnaatay markuu nebigu dhintay sala allahu alayh wasalam dabadeed. Oo markii hore isagoo gaala intuu wax ka maqlay ayuu markuu nebigu dhintay dabadeed buu islaamay. Dabeedna wuxuu markii hore ka maqlay nebiga, xaaladdu gaalkaa wuxuu ka maqlay buu ka warramay. Ma la aqbalayaa mise la aqbali maayo? Haa, waa la aqbalayaa bay culammadu yidhaahdeenoo isagu waa taabiciyo saxaabi ma aha, ila isagoo muumina nebigii ma aragay. Taabici ha ahaadee xadiiskuu nebiga ka maqlay isagoo gaala, xaaladdan uu hadda gudanayuunbaa la ictibaarinaya, xaalatu aladaa iyo xaalatu taxamul lama ictibaarinayo. Xaaladdanna waa cadliga, waa lagu kalsoon yahay. Mar hadduu caynkaa iyada ay yahay, waxay noqonaysaa xadiiskuu nebiga ka maqlay gaalnimadiisii uu yacni markuu isagu gaalka ahaa uu nebiga ka maqlay ee uu gudanayo ee sheegaayo isagoo yacni markaa muslima uu sheegaayo, waa maqbuul, waxaanuu la mid yahay marka waa muttasil oo waa xidhiidhsan yahay saxaabada markaysaa markaa xadiiskoodii oo kaleanu la xukum yahay. Ka saamicin fii kufrihi suma tadax islaamuhu bacda wafaatin waladii, mawdicu shaahid waa halkaasay ka bilaabmaysaa. Waaladii ra'aahu laa mumayizan laa taxtadii, kii nebiga arkay sala allahu alayh wasalam laa mumayizan xaaluu yahay hayra mumayizin, isagaan mumayiz ahayn kii nebiga arkay sala allahu alayh wasalam, laa taxtadii. Mas'aladan hadda aynu soo sheegnay xadiiskiisu ma gudagelayo mursalkii saxaabigaee xujada ahaa noqon maayo, ee waxa uu yahay maraasiishii taabiciintu la xukum yahay oo maqbuul ma aha. Haddaba ninkan Abu Umaama markaynu u soo noqonno, waxay markaa culammadu ay markaa yidhaahdeen oo markaa laguba soo wariyey xadiisu markaa odhanayo Ibnu Xajar sanadkiisu waa saxiix, Inuu xayaatadii nebiga sala allahu alayh wasalam dhashay ninkani, nebigana loo geeyey, nebigana markaa uu u taxniikiyey oo dhalxanaga markaysaga markaa yacni intuu u muudsaday timir inuu dhalxanaga ugu dhejiyey. Sidaas yada ah marka waxa weeye ayaa markaa dhacday. Tahdiibu tahdiibkaanuu ku odhanayaa Xaafid Ibnu Xajar, yacni isnaad saxiixa ayuu ku soo arooray, sidaas yadaabuu odhanaya. Culamada muxadisiinta qaarkoodna waxay sheegeen oo markaa yidhaahdeen isaga oo laba jir ah oo 2 sano jira ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam dhintay. Culamada muxadisiinta qaarkoodna sidaas iyada ah bay markaa sheegeen. Markaa sidaas aawadeed waa noocii la odhan jiray mursalkiisu maraasiisha taabiciintuu la mid yahay. Ha yeeshee markaa xadiidka taasiyaanu xujo ahaane, dariiqyo kale oo markaa waxa weeye muttasil ah oo uu ka warinayo rag saxaabada ka mida ayaa jira, oo dariiqa markaa Sharxu Macaani Alaahaar iyo dariiqa markaa Imaamu Shaafici iyo dariiqa Xaakim iyo yacni markaa dhammaantood dariiqa Shaafici unka ku soo warinayo ka Xaakim iyo ka Sharxu Macaani Alaahaarkee markaa Taxaawi intuba waa muttasil, oo waxay odhanayaan markaysagaa nin markaa saxaabadii nebiga ka mida sala allahu alayh wasalam ayaan markaa iiga warramay buu odhanaya. Allahuma ilaa markaysa waxaan markaa Xaakim buu wuxuu odhanayaa rijaalan, nin keliiba igama warramina, rag baaba iga warramay min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam ka mida. Marka calaa kulli xaal xadiidkaas yani waxa weeye dariiqyadaa kale ayaa marka waxa weeye mutasilka ah ayaa xujadu ku sugan tahay, isagaana inaga deeqayo inagaga filan xadiiska Jaabir.
Xadiiska 565 wa can Talxata ibni Cabdillaahi bni Cawf qaala sallaytu khalfa bni Cabbaas. Waxa uu yidhi ninkaa la yidhahdo Talxa oo taabici ah, waxaan ku tukaday buu yidhi Cabdillahi ibni Cabbaas dabadiisa calaa janaasatin, isagoo janaase ku tukanaya. Sallaytu waxaan ku tukaday khalfa bni Cabbaasin, ibni Cabbaas dabadiisa ayaan ku tukaday, bimacnaa imaam isagoo ii ah oo calaa janaasatin aan janaase ku tukanayo, bimacnaa mayd aan ku tukanayo. Fa qara'a waxa uu akhriyey faatixata alkitaab, yacni faatixadii qur'aanka ayuu akhriyey. Fa qaala wuxuu uhi litaclamuu annaha sunna. Waxaan u akhriyey inay markaa ogaataan daraaddeed inay sunno tahay. Marka riwaayo kale ayaa fasirtay oo markaa caddaysay oo fajahara, yacni sare ayuu u qaaday oo u akhriyey faatixadii u akhrinayey, waa la jahray, bimacnaa hoosuma akhriyine markaa cod sare ah oo dadku maqlayaan buu ku akhriyey. Markaasuu wuxuu uhi litaclamuu annaha sunna. Marka litaclamuu waxay tacliil u tahay jahriga uu la jahray ee sare u akhriyey bay tacliil u tahay, qiraa'ada uma aha. Waxaan sare ugu akhriyey qiraa'adeeda litaclamuu si a u ogaataan annahaa sunnatun, inay sunno tahay si a u ogaataan. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskani waa saxiixa, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Waxaanay ku dareen yacni Nasaa'i iyo Abu Yacla iyo Bayhaqi iyo Ibnu Jaaruud. Faqara'a faatixata alkitaabi wa suuratan. Waxa uu akhriyey Cabdillaahi ibnu Cabbaas qur'aanka faatixadiisa iyo suurad kale ayuu markaa akhriyey. Markaasuu yihi litaclamuu annaha sunna. Waxa uu xadiiskani tilmaamayaa in waxa weeye salaatuljanaazaha in markaa faatixa la akhrinayo qiraa'a ay leedahay. Sidaasna jamaahiiru ahlicilmi waa ku tageen in markaa qiraa'a ay leedahay oo aan markaa ilaa faatixa la akhriyo aynay asaxaynin salaatuljanaazihi. Qolyaha xanafiyada ayaa waxay yidhaahdeen maya, salaatuljanaazuhu waa iska duco, maadaama ay duco tahay in faatixa la akhriyaa waxba waajib ma aha, faatixa in la akhriyaa waxba waajib ma aha ayay yidhaahdeen. Waxaanay yidhaahdeen litaclamuu annahaa sunna, yacni kama cadda bay yidhaahdeen in waxa weeye ay markaa yacni marfuuc inay tahay oo xujannimo markaysagaa kuma sugna, waa saxaabiga ayaa iska sameeyey bay markaa yidhaahdeen. Laakiin calaa kulli xaal qowlkoodaas waa qowl yacni markaa daciif ah. Waxaanay tahay oo culammadu marka ay ku tageen in waxa weeye waxa saxaabigu uu yidhaahdo waa sunne inay xukmu rafci leedahay oo ay ka dhigan tahay inuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam baa sidaa yidhi ama nebigaa sidaa sameeyey, xagga ixtijaajka iyo daliishadka inay taa la mid tahay bay jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan ku tageen. Xataa xanafiyada laftoodu meelaha qaarkood iyagu laftoodu sidaa waa u daliishadeen, sidaas waa u daliishadeen oo waa u cuskadeen. Markaa sidaas aawadeed yacni qowlka odhanaya xujo ma aha waa qowl daciifa weeyi, qowl daciifa weeyaan. Sunnahana wuxuu uga jeedaa sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu uga jeedaa, sidaas yadaa buu ka tilmaamaya. Cumuumaadka kalena waa laga daliishanayaa, waayo salaatuljanaazuhu waa salaad. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi Laa salaata ila biummi alkitaab. Yacni wax salaad la yidhahdaa ma jirto iyadoo aan markaa yani qur'aan la akhriyin faatixada. Faatixa haddaan la akhriyin salaadii ma jirto. Salaatuljanaazuhuna waa salaad. Waxaa salaadda loo shardiyaa loo shardiyaa, waxaa salaadda lagu galaa lagu galaa, waxaa salaadda lagaga baxaa lagaga baxaa. Oo waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam waa kii yidhi markuu salaadda ka warramayey, miftaaxuhaa yacni marka altahaara, waxa fure u ah salaadda tahaarada ayaa markaas miftaax u ah, fure waxa u ah yacni markaa tahaarada in la tahaaro qaato. Wa taxriimuha atakbiir, waxaa lagu xarmadaayoo lagu galaa allahu akbar. Wa taxliiluha atasliim, waxa lagaga baxaa ee lagaga xalaaloobaa waa salaama naqsi. Sidaas iyadaa buu nebigu sala allahu alay wasalam ku tilmaamay xadiis saxiixa. Xadiis saxiixa saas ayuu ku sheegay. Marka intabana waxa weeye waa salaad. Nusuustuna waxay ku magacowday salaad bay ku magacowday, oo axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam mar kasta waxaa lagu magacaabaya ee ku soo aroortay markaa salaad inay salaatuljanaazuhu tahay. Sallaa rasuul lahi sala allahu alay slam calaa janaaza, sallaa calaa kada, yacni marka axaadiis mutacadida oo mutawaatira oo aad iyo aad u fara badan salaad baa markaa lagu magacaabay. Macnahaasna waxa weeye inay salaaddii sharciyada ay tahay ayaa laga qaadanaya, oo aan markaa macno lugawiya markaa looga jeedin. Salaadda sharciyaduna waxay tahay waa cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin makhsuusatin muftataxatin bitakbiir mukhtatamatin bitasliim. Yacni marka cibaado gaara weeye oo ficillo iyo odhaahyo gaara u saaxiiba salaaddu, oo lagu galo allahu akbar, oo lagaga baxo salaamad naqsi assalaamu calaykum lagaga baxo, sidaas iyadaa weeyaan. Axaadiistii hore aynu markaa sheegnayna waxa weeye laftooduna waa tilmaamayeen faatixada in la akhrinayo. Marka waa rukni arkaanteeda ka mid ah, la'aanteedna aynay asaxaynin salaatuljanaazuhu. Xadiiskii markaa inoogu dambeeyey ee markaa Abi Umaama ibni Sahlin yacni uu ka warinayay nin saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ah, isaguna waxau idhi ninkaasi uu ka soo naqlinayey: ina asunnata fi asalaati cala aljanaazati an yukabira alimaamu huma yaqra'a bifaatixati alkitaabi bacda altakbiirati aluulaa siran fii nafsihi. Marka waxa weye xadiiskaasina waa ku cadiya, waana xadiis saxiixa, waa inagii sheegnay ahlucilmi badan oo saxiixiyey, waa inagii markaa tilmaanay oo ay markaa yidhahdeen qaarkood waa saxiixun calaa sharti shaykhayn dariiqyada qaarkood, weliba markaa turuq mutacadid uu leeyahay oo waxa weeye yani xadiisku ku soo arooray. Marka waxa weeye adiladaas ayaa markaa u daliila. Marka qowlka xanafiyada waa qowl markaa daciifa weeye. Culamada qaarkoodoo markaa ra'yi adigu kaa xanafiyada iskaga dhow ku tegey baa jira, oo ah waxa weeye in la yidhaahdo waa iska sunne markaa in la akhriyo faatixada. Haddii la akhriyo waxa weeye waa fiican tahay, haddaan la akhriyinna salaaddu waa asaxaysaa oo dhibaata kuma sugna. Waxaana filaya Ibnulqayim Aljawsiya inuu ka soo raray sheikhiisii yani marka Ibnu Taymiya ra'yi noocaas oo kale inuu ka soo raray, laakiin calaa kulli xaal waa daciif, oo ra'yigu markaysa waxa qowlku yani haddii uu markaa yahay mid xujada khilaafsan waa qowl daciif ah, in la cuskadana ma ah. Maa mina ilaa radda warudda calayhi ila saaxiba hada alqabri, maa mina ay axadun ilaa radda warudda calayhi ilaa saaxiba hada alqabri, buu Imaam Maalik uu yidhi. Axad nagama mida hadduu naga mid yahayna isna wax waa radiyaa, waxna waa lagu radiyaa. Wuxuu isagu aqbali waayo radiyaa waa jiraan, oo uu diidaa, wax lagu diido isaga lagu radiyaana waa jiraan, ilaa saaxiba hada alqabr, yacni markaa qabriga ka uu saaxiibkaa mooye, bimacnaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam mooyaane, yacni axadkii kaleba waxna waa lagu diidaa, isaguna cid wax waa ku diidaa. Marka waxa weeye aqwaasha culammaduna waxa weeye waxay yacni lagu qaadanaya waa markaa daliilka ayaa lagu qaadanaya, lakin daliilka hadday ka hor timaado waa laga tegaya. Taqliid markaa yacni indhala in qowl markaa caalim lagu qallitana ma ah, oo la yidhahdo haddii markaa hebel yidhahdo waxba igu dhan, ida qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla ma qaalat xadaami, yacni in saas la yidhahda waxa weeye waa mid yani markaa qalad ah. Oo in markaa la yahay qowl caalim yani ama Shaafici ama Axmed Ibnu Xanbal ama Nawawi ama Ibnu Taymiya ama yani markaa hayruh, yani waxa weye min alawaliina aw min alaakhiriin, baan markaa ra'yigiisa iska qaadanaya. Haddii uu yidhaahdo waxa weeye igu dhan oo waxa weeye waan markaa yani hadduu dhaar yidhi alla yidhi, yani ta noocaasi waxa weeye mid saxa maaha. Ee wixii markaa daliilka markaa waafaqa waa la qaadanaya, wixii daliilka khilaafana yani waa laga tegaya. Iyadoo markaysaga culammada wanaaggu u hormaray oo markaysa waxa markaa lagu yaqaano yani markaa wanaagga iyo xaq markaa doonka lagu yaqaano, yani ummaddana markaa yani carab wanaagsan ku leh, sida markaa a'immadii waaweynaa ee markaa Shaafici iyo Imaam Axmed iyo Imaam Maalik iyo a'immadii kale la midka ahaa.
Yani markaa taabiciinta, atbaacu taabiciinta, markaa yani saxaabada, wakadalik muta'akhiriinta, yani marka ahlucilmiga caynkaasa iyadoo waxa weeye loo cudur daarayo oo la odhanayo waxa weeye haddii ay ijtihaadeen masalada ku khata'een aan markaa la tacninaynin, aan la tacnin. Wakadalik culamada mucaasiriinta ee a'immada ahlu sunnaha masaa'isha marka iyaguna ay ku khata'aan saas si leeg in markaa la tacniyo ama la duro markaa ma aha, in la duro ma aha, waa loo cudur daaraya, laakiin khata'a masaladay ku khaldameen waa in la baraarujiyo, yani markaa liyuxdara minhu, khata'a si looga yani markaa digtoonaado. Laakiin waa in marka waxa weeye yani si aadaabi ku jirto yani loo baraarujiyo, yani isagana loogu cudurdaaro. Marka calaa kulli xaal qowlka odhanaya faatixadu yani ma aha marka rukni ama waajib salaatuljanaaza umaha waa qowl baatil ah, yani marka ciddii doonta ha tidhaahdo in marka la qaato yani ma aha. Ama waxa weeye masir baa loo akhrinayaa mise saraa loo akhrinayaa, ma hoos baa loo akhrin mise kor? Sunnadu waxay tahay in markaa hoos loo akhriyo, waana xadiiskii Abi Umaame aynu sheegaynayna waa tilmaamayey. Uma yaqra'a bifaatixati alkitaabi bacda atakbiirati aluulaa siran fii nafsihi. Madaahibtana qaarkood baa waxay yidhaahdeen maalin hadday tahay waxaa loo akhrinayaa markaa sir, laakiin hadday habeen tahay laba qowl bay geliyeen ama laba weji, in sare loo akhriyo iyo in markaa hoos loo akhriyo. Laakiin adigu calaa kulli xaal tafsiilkaasi wax daliila markaa malaha. Waxaanay tahay marka in sir loo akhriyo hoos loo akhriyo weeye, sida xadiiskuba ku cad yahay in sir loo akhriyo weeye. Cabdullahi ibnu Cabbaas bay soo aroortay inuu sare u qaaday, isagana waxaa lagu xambaarayaa bay culammadu yidhaahdeen inuu yacni dadka inuu baro in faatixa la akhrinayo inuu sidaa uga jeeday, dadku inay faatixada akhriyaan salaatuljanaazaha inuu taa baro inuu uga jeeday, taasaa lagu xambaaraya, taas ayaa markaa lagu xambaaraya. Waxaa kaloo xadiiska marka ay ku dareen Nasaa'i iyo Abu Yacla iyo Bayhaqi iyo Ibnu Jaaruud wa suuratan, faqara'a faatixata alkitaabi wa suuratan. Taasna markaa culamada qaarkood baa markaa doonay inay daciifiyaan oo waxay yidhaahdeen waa markaysa waa hayru maxfuud, sida Bayhaqiba uu ku odhanayo Sunankubraha, oo waxau odhanaya wa suuratan markaa inuu lagu daraa waa hayru maxfuud. Culamada mucaasiriintana sheikh ka mid ah markaa saas yadaa ku tegay oo yidhi waa shaad wa suuratan in lagu daro, saas aawadee Albanina markaa ku naqdiyey inuu markaa xadiidka saxiixiyey iyadoo wa suuratan ay la socoto, dabeedna markaa nadaraat yacni markaa fii kitaabi salaati Alalbani risaale la yidhahdo ayuu qoray. Waa sheikhii markaa Tuwayjari la odhan jiray raxmatullaahi calayhi. Dabeed markaa sheikhuna waxa weeye Maxamed Naasiruddiin Albanina markaysagaa risaale ayuu ku radiyey oo markaa kaga jawaabay. Waxaanu markaa tilmaamay calaa kulli xaal yacni wa suuratan in marka ay saxiix tahay. Waxa uu yidhi sheikhu yacni markaa Tuwayjari waxaa la tafarudoo la keli noqday Haytham ibnu Ayuub nin la yidhaahdo la keli noqday oo cid kale lama soo warin. Dabeedna sheikhu waxa weeye muqadimada yani kitaabka salaata yani markaa salaatu nabiy sala allahu aleyh wasalam muqadimadeedaba siduu ku caddeeyey, waxa marka uu tilmaamay inaanu la tafarudin ee afar kale oo hiqaadii ay la wariyeen, afar kale oo hiqaadii inay la wariyeen oo aanu markaa la keli noqon Haytham ibnu Ayuub yani markaa ayuu tilmaamay. Weliba markaa duruqdaasi markaysagaa dhammaantood inay yihiin yani saxiixatulisnaad mid waliba, qaarkoodna markaysaga a'immo waaweyni inay saxiixiyeen oo Nawawi iyo markaysaga ay ka mid yihiin inay markaa saxiixiyeen. Weliba markaa dariiqyo kalena marka ay jiraan oo waxa weeye dariiqyadaas yacni markaa shantaas siqaadda ahi waxay ka wada warinayaan Ibraahim ibnu Sacdi bay ka warinayaan. Yacni dariiq kale oo waxa weeye yacni markaa ka baxsan oo waxa weeye markaa Ibraahim ibnu Sacdin ku raacaya ayaa isaguna marka waxa weeye jira. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni sheikhu markaa muqadimada marka ayuu ku caddeeyey kitaabkiisa Salaatu Nabiy sala allahu alay slam lilalbani, taas buu markaa ku caddeeyey oo masaladan markaa ku radiyey. Marka xadiisku calaa kulli xaal yani isagoo ziyaadada wata waa saxiix. Turkumani laftiisu waxa weeye Ibnu Turkumani Jawharunaqiga waa ku tacaqubay oo waa kaga daba tegey hadalka waxa weeye Bayhaqi. Waxaanu marka uu yidhi hadalka uu yidhi waa hayru maxfuud, yani markaysaga waxa markaa saxiix ma aha ee waa maxfuud riwaayada wa suuratan, wa suuratan maxfuud weeye oo nabiga sala allahu aleyh wasalam mid laga hayo oo laga xafiday weeye. Saas aawoodee Imaamu Nawawi waxa uu yidhi markuu yacni riwaayadan saxiixiyey waxaa laga qaadanayaa suurad yar oo gaaban, bimacnaa suuradaan dheerayn, in markaa lagu daro markaysagaa faatixadii la raaciyo. Sheekh Albani taana waa ka daba tego, waxa uu yidhi xadiisku waa suuratun buu yidhi, yacni waxa weeye mid gaaban iyo mid dheerba waa lagu akrin karaa oo wax daliila yacni markaa waxa weeye ma laha in markaa mid gaaban yacni lagu xadido, xadiiskuna ma xadidin. Calaa kulli xaal Taasna waxaa laga qaadanayaa in markaa suurad in lagu daraana inay markaa mashruuc tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Salaatuljanaazihi faatixada marka la akhriyo suurad kale in lagu sii laraa inay tahay markaa mid mashruuc oo sunno ah, ha yeeshee waajib ma aha. Sidaan salaadaha kaleba in suurad loogu daraa yacni faatixada aynay waajib u ahayn. Xagga takbiiraadka axaadiista waa soo aragnay markaa takbiiraha sheegaya oo waxa weeye qaar lix takbiirood sheegaya, qaar afar takbiirood sheegaya, qaar shan sheegaya, qaar ka badanna waa jiraanno aynu ishaarnay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa culamo badani marka ay yidhaahdeen waxaa markii dambe lagu ijmaacay oo laysku waafaqay in takbiiradii Allahu akbarta markaysagaa salaatuljanaazaha in afar takbiiradood lagu kaaftoomo. Sidaas iyada abaa markii dambe lagu ijmaacay. Culamo badan oo ijmaaca soo rartayna waa jiraan, culamo badan oo ijmaaca soo rartayna waa jiraan, ilaa qaarkood ay gaadhsiiyeen hadduu waxa weeye imaamku afar ka badiyo in lagu raaco ma aha, in lagu raaco wixii afar ka badan oo waxa weeye lala takbiirto ma aha, ee waad iska sugaysaa intuu salaamad naqsanayo. Ilaa markaa qowlkaana culamada qaarkood ay yidhaahdeen. Laakiin calaa kulli xaal yacni waa marka yani ahlucilmiga qaar baa banneeyey oo yidhi waxa weeye afartu axaadiistu waa ugu fara badan tahay, yacni inay mansuukho tahay axaadiistii hore laga qaadan maayo. Waxyaalahay ka qaateen inay mansuukh tahay culamada qaarkood waxaa ka mid ah in waxa weeye ay ugu dambaysay salaadu markaa salaatuljanaaze uu nebigu tukado Allahu akbar afar goor inuu yidhahdaa inay ugu dambaysay. Laakiin calaa kulli xaal taas naskhi kama cadda, waayo waxa weeye waa ficil, ficilna ficil ma caarido, oo waxa weeye sidana in la sameeyo sidana in la sameeyaa laga yaabaa. Naskhigana waxaa shardi u ah in waxa weeye markaa jamci wax la yidhahdaa u suuroobi waayo ayaa marka waxa weeye shardi u ah. Hadduu jamci suuroobi waayo, yacni taariikhdiina la garanayo, markaasaa waxaa leeyaha ka dambeeyaa naasikha, kii horea mansuukha baa la yidhahdaa, kii hore ayaa mansuukha ayaa la yidhahdaa. Walam yakun tacaarud alafcaali fi kulli xaalatin min alaxwaali, yacni tacaarud markaa ficiladu ay iscaaridayaan ma jirto xaal axwaasha ka mida, oo ficiladii waa la jamcinaya, sidana waa mashruuc, sidana waa mashruuc, taas yadaabaa lagu jamcinaya, taas ayaa lagu jamcinaya. Ahlucilmiguna waxay qabaan marka waxa weeye naskhiga inuu ka horreeyo jamcigu inuu horreeyo, oo adilada in la jamciyaa inay ka horrayso, waayo jamcigu waa adiladii oo la wada camal siinayo, yacni naskhiguna waa adiladii qaarkeed oo la camal tirayo, oo waxa weeye aan markaa lagu camal falayn la ibtaalinayo, oo la yidhi camalkeedii waxa weeye waa miduu buray oo aan lagu camal fali karin. Asalna adilada waxa waa inay muxkam tahay, alaslu fi ladillati alixkaamu, adiladu inay muxkamo tahay baa asal u ah, sida aayadda waxa weeye suuratu Ali Cimraanba ku soo aroortay, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna Ummu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Marka waxa weeye waxaa la tilmaamay in asalka kitaabka bimacnaa haalibkiisu inuu yahay muxkam. Marka alaslu fi ladillati alixkaam, waxayna yidhahdaan culammadu icmaalu daliilayni macan awlaa min ilgaa'i axadihima, labada daliil labadaba in la wada camal siiyaa waxay ka habboon tahay in midna la camal siiyo lagu camal falo, ka kalena in la camal tiro oo lagu camal fali waayo. Sidaas yadaa ayay markaa ka fiican tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ahlucilmiga qaar waxay qabaan ha yaraadaane in waxa weeye laga badin karo takbiiradaha afar in laga badin karo, sidaas yadaa ayay markaa qabaan. Arrinka ku saabsan saxaabadu inay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen afar takbiiradoodna, yacni ijmaacaasi ma sugna, ijmaacaasi ma sugna. Saxaabada qaarkoodna marka waxa weeye wakhtigii ay sheegayaan dabadeed baa waxa dhacday inay markaa ku takbiirteen intaa wax ka badan, intaa wax ka badan inay markaa ku takbiirteen, yacni salaatuljanaazo ayaa markaa sugan oo iyadana dhacday. Marka waxa weeye calaa kulli xaal afartu waa ugu fiican tahay, axaadiistuna waa ugu fara badan tahay, ha yeeshee waa bannaan tahay yacni waxa weeye in afar laga badiyaana yacni mid bannaan markaa weeye. Sidaas aawoodee hadduu imaamkii takbiirto afar wax ka badan waa lagu raacaya, waa lagu raacaya. Laakiin sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen salafan wa khalafan waa afarta takbiiradood weeyaan. Xadiiska 566 wa can Cawf bni Maalikin waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqdee, qaal inuu yidhi sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama calaa janaaza, rasuulki ilaahay waxa uu ku tukaday sala allahu alayh wasalam janaaso ayuu markaa ku tukaday, bimacnaa mayd ayuu ku tukaday. Faxafidtu min ducaa'ihi, waxaan ka xafiday ducadiisii, allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu. Ducadiisuu ku ducaynayey nebigu sala allahu alayh wasalam waxaan ka xafiday allahuma akfir lahu, ilaahow maydka u dembi dhaaf. Allaahumma waxa weeye ayaa allahu bay markaa la macno tahay, miimkuna wuxuu beddel ka yahay yani markaa yaadii xarfunidaaga, sidaas aawadeed lama kulmiyo Oo yaa allaahumma lama yidhaahdo. Allaahumma ilaahayow, yaa allaahu, ikfir lahu u dembi dhaaf, warxamhu u naxariiso, wa caafihi, yacni markaa ilaahayow ka badbaadi, yacni markaa dhibaatooyinkaoo ka bogsii, cadaabulqabriga, cadaabka naarta, sharka dunuubta, wacfu canhu, ilaahayow cafi oo iska dhaaf, wa akrim nuzulahu, wa akrim ilaahayow sharaf nuzulahu, martisoorkiisana markaa sharaf, wa wasic ilaahayow ballaadhi madkhalahu, makaanka meesha uu gelayana u ballaadhi oo xabaasha ah. Wa wasic ballaadhi madkhalahu, meesha uu gelayana yacni markaa u ballaadhi oo xabaasha ah. Mudkhal iyo madkhal labada mid walba waa loo dabdiyey. Haddaad tidhahdo mudkhalahu meesha la gelinayay noqonaysa oo idkhaal baa laga keenay. Haddaad tidhaahdo madkhalahuna waxay noqonaysaa meesha uu gelayo oo dukhuul baa laga keenay. Marka sidaas yada a weeye. Wa wasic ballaadhi madkhalahu, makaanu dukhuulkiisa halka markaa uu gelaayo ilaahayow u ballaadhi. Waqsilhu ilaahayow ku maydh bilmaa'i biyo iyo wathalji, yacni barafka waaweyn, iyo walbaradi, yacni markaa barafka yaryar, yacni markaa mid walba ku maydh. Yacni thalji waxaa la yidhahdaa yacni markaa maa jamada min almaa'i, wixii markaa waxa weeye biyo fadhiista ayaa la yidhahdaa, ama cir ha ka soo dhacaan ama dhulkaba markaa ha joogaan. Marka waa barafka waaweyne markaysagaa fadhiya, yacni kaa weeye. Walbaradna waxa weeye waa marka barafka yaryar ee markaa roobka oo kale markaysaga waxaa yacni waxaa jira yacni roobka waqtiyada qaarkood inuu baraf yaryar oo soo daata ayaa jira. Marka kaa yaryar ee soo daatee markaysa waxa markaa cirka ka soo daadanaya, kaasna barad baa la yidhahdaa, kaasna barad ayaa markaa la yidhahdaa. Wathalji marka waxaad ku maydhaa yacni barafka waaweyn ee markaa fadhiya, bimacnaa waxa weye maa jamada min almaa'i sawaa'un saqata min alsamaa aw kana fi lard. Waalbaradi iyo markaa barafka yaryar ee markaa cirka ka soo dhacaya ilaahu ku maydh. Wanaqihi ilaahuw ka nadiifi min alkhataayaa, dembiyada ilaahuw ka nadiifi, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, yacni sida waxa weeye looga nadiifiyo, kamaa yunaqaa, yacni waxa uu qoray markaa nushadan hayo naqayta buu qoray, yacni waana riwaaya markaysa markaa waxa weeye Muslim saxiixa ku soo wariyo muxaqiqu markaa yidhi. Markaa naqayta haddii la yidhaahdo athawba alabyada waa in loo dabdiyaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa sidaad uga nadiifiso marada cad min addanasi markaa wasakhda, kamaa naqayta athawba alabyada min addanasi, sidaad uga nadiifiso yacni marada cad min addanasi wasakhda aad uga nadiifiso. Laakiin riwaayada macruufkii maxay ahayd? Waxay ahayd kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, kamaa yunaqaa sida looga nadiifiyo athawbu marada alabyadu cad min addanasi wasakhda sida looga nadiifiyo. Wa abdilhu ilaahayow markaa u bedel daaran daar u bedel, daartaasoo khayran min daarih, daartiisii ka wanaagsan, yacni daar daartiisii ka wanaagsan ilaahay ugu bedel. Wa ahlan iyo ehelo khayran min ahlihi, ehelkiisii ka wanaagsan oo ka khayr badan. Wa adkhilhu ilaahu waxaad gelisaa aljannata, jannada geli, jannada ilaahay ow geli. Waqihi ilaahay ow ka ilaali fitnata alqabri, fitnada qabrigana ilaahay ow ka ilaali. Yacni inuu marka ku simbiririxdo ama fitnada qabrigu haddii cadaabulqabrigii looga jeedana waxay noqonaysaa cadaabulqabriga ilaahu ka ilaali. Imtixaanka qabrigana ilaahu ka ilaali, bimacnaa inuu ku simbiririxdo ku dhaco ilaahay ow ka dhowro ka ilaali. Wa cadaaba annaari, cadaabka naartana ilaahu ka ilaali. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Marka waxa weye ducadaas cajiibka ah ee la yaab kale buu nebigu ugu duceeyey sala allahu alayh wasalam. Saxaabiga xadiiska soo wariyaa waxa warinaya waxa uu yidhi Cawf ibnu Maalik weeyaane, waxaaban jeclaystay markaan ducada nebiga uu ku ducaynaya sala allahu alayh wasalam iyo wanaaggeeda iyo badnaanteeda markaan arkay aan maqlay, waxaaban tamaniyo jeclaystay maydka uu ku tukanayo nebigu ee u ducaynaya inaan aniga ahay baan jeclaystay buuri. Inaan aniga ahay baaban jeclaystay oo tamaniyey buuri. Marka waxa weeye ducadani waa duca ku soo aroortay maydka salaatuljanaazaha marka loo ducaynayo, waa ducada ugu sixada badan ee ku soo aroortay weeyaan. Marka ashyaadaas oo dhan baana markaa loogu ducaynaya. Haddaynu ku yaro noqonno xagga macnaha, wawasic madkhalahu waa qabriga xabaasha u ballaari weeye, waayo xabaasha dadna waa lagu cidhiidhiyaa ilaa feedhuhu isdhaafaan, qaarna waa loo ballaariyaa ilaa waxa weeye aragtidu meeshay gaadho oo kale ayaa markaa loo waasiciyaayo xabaasha loo ballaariya. Marka u ballaari ayuu Ilaahay ka baryey inuu u ballaariyo. Waxa kaloo uu markaa yani nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi ilaahu waxaad ku maydhaa yacni biyo iyo barafyo, yacni ku maydh baa la yidhi. Haddii la yidhaahdo Oo markaa nadiifinta maryaha la nadiifiyo waxaa ugu sii fiicnaansha badan biyaha kuwooda diiran ee kuwan qabow maxaa loo khasisay? Oo maradu yacni haddii la eego waxa u nadiifin badan markaysagaa biyaha diiran. Xadiiskuna waxa uu tilmaamayaa yacni markaa biyahaas yacni barafkaa ku nadiifiyo sida marada markaa cad loo nadiifiyo kale uga nadiifi. Yacni marka waxa wanaqihi min alkhataaya waa toddoba weeye. Marka waxa weeye culamada qaarkood waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen yacni markaa dunuubtu naar bay sababaan. Marka waxa weeye waa kul weeye. Kulkiina waxa baktiinaya markaa barafka ayaa baktiinaya. Sharkii dembiyada iyo kulkoodii waxa markaa baktiinaya biyaha qabo weeyaan ee barafka ah. Marka sidaas aawadeed baa kuwa barafka loo soo khasisay. Ee haddii waxa weeye marka le biyo kulul ku maydh, dee waxa weeye kulkii dembiyada kul kale in loogu geeyo ayay markaa noqonaysaa. Sidaasaa kuwa qabow loo soo khasisay. Wa naqihi min alkhataaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanasna waxa uu tilmaamayaa marada markaa cad baa la soo gaar yeelay. Yacni mar kastaba midab ama ha lahaato ama ha caddaatee, dee waxa weeye qurunkii markaysa waxaan ama wasakhdii si aada ayay uga nadiif noqon kartaa. Laakiin caddaanka maxaa loo soo gaar yeelay? Caddaanku waxa weeye marka horena marka uskagu waa ka muuqasho badan yahay oo aad buu uga muuqdaa. Marka dambe markaa la nadiifiyana nadaafadii markaysagaa si aaday uga muuqataa. Sidaas aawadeed baa loo soo gaar yeelay. Ilqabatinka ay leedahay aadka loo arkayo nadaafadii markaysa waxaan markaa aadka uga muuqanayso. Wa abdilhu daaran khayran min daarihi waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa daartii adduunyuu joogay ee daar uga khayr badan oo waxa weeye caalamkan barzakhi hadda uu tegaya xabaasha, yacni aakhiraba, yacni daar uga khayr badan daartiisii adduunyo, yacni markaa ilaahay u gee. Marka waa jannada in la geliyo ayaa marka uu ugu ducaynaya nebigu sala allahu aleyh wasalam. Wa ahlan khayran min ahli, ehel ehelkiisii ka khayr badan, bimacnaa waxa weeye reerkiisii reer uga khayr badan, uga wanaagsan, yacni markaa inuu marka ilaahay ugu bedelo ayuu marka ugu duceeyey nebigu sala allahu aleyh wasalam. Taasna waxa weeye ehelka ehelkiisii ka khayrka badan waxa markaa yacni imanaysa ishkaal. Ishkaalkaasi waxa weeye mas'ale ahlucilmigu ay isweydiin jireen oo ah markaa dumarka ee adduunyada markaa yacni ku sii shaqaysta ee mu'minaadka ahaa haddii ay jannada galaan iyo dumarka xuuralciinta ah iyomaa markaysagaa fadli badan, iyomaa fadli badan, ma dumarka xuuralciinta ah ee markaa jannada lagu abuuraa fadli badan, mise waxaa fadli badan dumarkan iimaanka lahaa ee mu'minaadka ahaa ee ahlu jannaha noqday? Labadaa iyomaa fadli badan baa la yidhi. Masalada markaa caynkaasa culammadu waa isku khilaafaan oo marka waxaa ku sugan marka khilaaf. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdaan dumarka waxa weeye aadamiyaadka ah ee bimacnaa waxa weeye markaa adduunyadii ku sii camal falay ee mu'minaadka ahaa ee jannada galay baa fadli badan oo waxay ku fadli badan yihiin camalkooda iyo kasabkooda ay shaqaysteen khayrka iyo wanaagga, kuwaasay markaa ku fadli badan yihiin. Yacni ahlucilmiga qaarkood saasay yidhahdeen. Marka waxa weeye waxay yidhaahdeen ahlan khayran min ahlihi kuma cadda in markaa xuralciintu ay ka khayr badan tahay dumarka yacni markaa mu'minaadka ah ee jannada la geliyey kama cadda. Oo waxayna uga caddayn yacni khayriyadu marna waa mutlaq, marna waa muqayad. Khayriyadu mar waa mutlaqoo waxay noqotaa markaa inuu dee si guudba uga khayr badan yahay, marna waa muqayadoo waxay noqotaa khayriyadu wax mucayana inuu ku dhaamo kaga fiican yahay bay markaa noqotaa. Wax markaa yacni shay mucayana inuu ku dhaamo kaga fiican yahay bay markaa noqotaa. Marka waxay aqbali kartaa inay tahay wa ahlan khayran min ahlih, yacni in la leeyahay geesaha qaar bay markaysaga kaga wanaagsan yihiin oo kaga khayr badan yihiin, sidaas iyadaa bay aqbali kartaa. Marka taasna sidaas baa lagaga jawaabay in la yidhahdo khayriyadani markaysagaa mutlaqa inay tahay meesha kama muuqato, waxay aqbali kartaa inay noqoto muqayada. Muqayada hadday noqotona markaysagaa kuma tusinayso tafdiil mutlaqa ma keensato. Yacni marka Ibnulqayim Aljawziyana tafdiilka mutlaq iyo tafdiilka muqayadka ah waa ka hadlaa, shaafiyada ayuu ku sheegaa oo inaan tafdiilka muqayadka ay keensanin, yacni fadli mutlaqa inaanu keensanin ayuu sheegaa. Haddaba waxa weeye sida ragga loogu ducaynayo wa ahlan khayran min ahli ayaa dee ila dumarkiina laga reebi maayo, iyagana waa loogu ducaynayaayo reer reerkii ka khayr badan ayaa loogu ducaynaya. Marka ishkaal baa halkaana la keeno. Ishkaalkaasi waxa uu yahay, war miyaan macnaheedu ahayn haddii la yidhahdo ehelkii ehelkaagii ehel ka khayr badan oo qofkii dumara loogu duceeyo, dee waxa weeye ninkeedii nin ka wanaagsan inuu waxa weeye ilaahay siiyo, miyaan sidaas loogu ducaynayn? Axaadiistana waa tii ku soo aroortay in waxa weeye qofka dumara inay u sugnaatay almar'atu liaakhiri aswaajiha, raggeedii kii ugu dambeeyey inay u sugnaatay, oo bimacnaa waxa weye hadday jannada wada galaan oo rag dhowra ay soo martay, ninkii ugu dambeeyey baa markaysa markaa ayaa waxa weeye ay u noqonaysaa waxa weeye xaas u noqonaysaa. Marka taasna waxa weye culamada qaar waa ka jawaabeen oo waxay kaga jawaabeen wuxuu noqonayaa markaysa waxa tabdiilku yacni marka wuxuu noqonayaa loogu beddelayaa
Yacni marna acyaantaa la beddelaa, marna sifooyinka ayaa la beddelaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa waxa weeye sifooyin ka wanaagsan oo ka khayr badan buu markaa u dhacaya, sifooyin ka khayr badan ayuu markaa noqonaya. Oo macnaha waxa weeye labada ruuxbana waa ka iman kartaa markaysagaa ta noocaasi, oo waxa weeye marka xaggii akhlaaqda iyo markaysaga waxaan markaa hadduu yacni uu akhlaaq xumaa oo dabeecaddiisu markaysaga markaa aynay fiicnayn, in akhlaaq wanaagsan loogu bedelo, yacni marka waxa weye xagga quruxda, xagga akhlaaqda, yacni ashyaadaas ayaa markaa gelaya, ashyaadaas ayaa markaa soo gelaya oo baabkaas markaysaga waxaan imanaya. Marka xurulciintana waxay yidhaahdeen xagga marka akhlaaqda iyo yacni marka ashyaadaas yacni wax mucayana bay markaa kaga yacni khayr badan yihiin ama kaga wanaagsan yihiin ehelkii markaa hore.
Xadiiska 567.
Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey, ilaa raaliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxa uu ahaa, idaa sallaa calaa janaasatin, hadduu janaase ku tukado, yaquulu mid yidhahdo: allahuma akfir lixayina wa mayitina wa shaahidina wa ghaa'ibina. Allaahuma ilaahay ow ikfir u dhaaf lixayinaa kaayaga nool iyo wa mayitinaa kaayaga dhintay iyo wa shaahidinaa kaayaga joogiyo wa ghaa'ibinaa kaayaga maqan, wa sagiirinaa kaayaga yar iyo wa kabiirinaa kaayaga weyn, wa dakarinaa kaayaga lab iyo wa unhaana kaayaga dhadig, dhammaantaya u dhaaf. Allaahumma man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaam. Ilaahayow, man axyaytahu kii aad noolayso, yacni minaa xaalu markaa annaga naga mid yahay, fa axyihi noole, cala alislaami islaamnimada ku noole. Manta waxaa ku bannaan inay shardiyo tahay iyo inay markaa tahay mawsuulo inay tahay, oo aad tidhahdo man axyaytahu mina, ku kastaad noolayso annaga naga mida, yacni fa axyihi cala alislaam. Waman tawafaytahu, yacni ku kasto aad oofsato, minaa xaalu annaga naga mid yahay, fatawaffahu cala aliimaan, fatawaffahu waxaad ku oofsataa oo ku dishaa cala aliimaani, iimaanka markaa ku dil. Allaahumma laa taxrimna ajrahu walaa tudilana bacdah. Allaahumma ilaahayow, laa taxrimna ajrahu, ajarkiisa ha naga hoojin, oo bimacnaa ajarkiisa ha nawaasiin. Yacni markaa ruuxan ajarkiisii tukashadaannu ku tukanayno, yacni markaa aasitaankaanu wax ka aasayno, ajarkiisa ha nawaasiin. Walaa tudilanaa bacdah, dabadiina hana habaabin. Walaa tudilanaa hana habaabinin, bacdahu isaga dabadiina hana habaabin. Rawaahu Muslimu, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey, walarbacatu, afarta asxaabu sunanna waa soo wariyeen. Fatawaffahu, yani fatawaffihi maha, waa fatawaffahu wey, yatawaffaa Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha, yatawaffaa bay ahayd. Dabeed waxa weeye marka alifkii baa markaa la jaray, xarfu cillihii markii la jaray ayaa dabadeedna markaysaga markaa yani lala xidhiidhiyey yani markaa damiirka, markaase waxay noqotay fatawaffahu. Xarakadiina markaysa waxaa markaa si ay ku tusiso markaa alifka markaa la jaray ayaa sideeda lagu baaqi yeelay. Marka sidaas aawadeed fatawafihi la odhan maayo, fatawaffahu weeyi. Xadiiska waxa uu sheikhu yidhi Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, taasina waa wahmi uu shiikhu ismoodsiiyey baa la yidhi, ee Muslimo soo warine afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed iyo baa soo wariyey, kayrkoodba waa soo wariyeen. Xadiiskuna waxa weeye waa xadiis saxiixa weeyaan, waxaana markaa yacni loo soo wariyey yacni Abu Hurayre isagoo laga warinayana waa la soo wariyey, dariiq kalena waa lagu soo wariyey, dariiq kalena waa leeyahay. Xadiiska dariiqyadiisa qaarkood waxa saxiixiyey Tirmidi oo yidhi xadiisun xasanun saxiix, oo waxau odhanaya xadiisu waalidi Abi Ibraahim xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan oo saxiixa. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa ku saxiixiyey, Xaakim baa saxiixiyey o yidhi saxiixun calaa sharti shaykhayn, Dahabi baa ku waafaqay, Nawawi baa fasliga saxiixa ee khulaasada ka midka ah ayuu markaa ku quweeyey, Cabdulxaq Alishbiili baa Axkaamu Suqraa isaguna ku saxiixiyey, Shawkani ayaa wuxuu ku sheegay Nayl Awtaarka wax keensanaya inuu xadiisku qawi yahay ayuu markaa ku sheegay, Albani ayaa isaguna calaa sharti shaykhayn ku saxiixiyey, labada Arnaa'uud baa takhriijka Zaadka iyaguna ku saxiixiyey, Xuweyni baa Gawsulmakduudka isaguna ku saxiixiyey. Marka xadiisku calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa. Waxaanuu tilmaamayaa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni marka uu janaasada ku tukanayo inuu markaa duca caama ku ducayn jiray. Ducada caamkaayda uu ku ducayn jiray waxaa ka mid ah inuu dadkao dhan marka waxa weeye muslimiinta ah inuu Ilaahay u dembi dhaafo inuu markaa u baryi jiray. Allahuma akfir lixayina wa mayitina wa shaahidina wa ghaa'ibina wa sagiirina wa kabiirina wa dakarina wa unhaana. Taana waxay ku tusinaysaa muslimiintaba markaa yacni in dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyaa inay bannaan tahay. Ishkaal baa culamada qaar keeneenoo waxay yidhaahdeen haddaad tidhahdo muslimiintao dhan Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahayna aynay mashii'adiisa iyo doonistiisa aynay ku dareerin dadka inuu dembigooda wada dhaafo muslimiinta ah, miyaan macnaheedu markaa ahayn siduu Ilaahay doonay si markaa khilaafsan ayaad Ilaahay ka baryaysaa? Ducada noocaasa markaysagaa siday noqonaysaa? Laakiin calaa kulli xaal taas iyadii wax dhibaataya kuma sugna.
Waayo nebigu sala allahu alay wasalam ducadaa si caama buu marka waxa weeyaan ugu baryey oo yihi allahuma akfir lixayina wa mayitina wa shaahidina wa ghaa'ibina, kuwa maqan markaysa waxaan markaa iyo kuwa joogaba dembigooda dhaaf, wa sagiirina wa kabiirina wa dakarina wa unhaana. Marka waxa weeye waxaanu noqonayaa makfiradu inay kala duwan tahay, oo dad waxay u noqonaysaa in marka waxa weeye dembigoodaba in markaa laga wada dhaafo. Kuwii markaa Ilaahay yacni ay ku dareertay qadarkiisa inuu naarta ay gelayaanna, macnaha wuxuu u noqonaysaa ducadaasi in laga khafiifiyo dembiga, dembiga in laga khafiifiyo oo wax laga rido, sidaas iyadaa bay markaa noqonaysaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiis yacni la soo wariyey oo tilmaamaya qofka waxa weye mu'miniinta iyo mu'minaadka u dembi dhaaf weydiiye Ilaahay oo yidhahda allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, sidaas iyadaa ay yidhaahda, qof kasta oo muumina waxaa looga qoraa ajar. Xadiisaa lagu soo wariyeyna waa jiraa oo Haythami uu yidhi markaa waxa weye sanadkiisu waa xasan, shaahidkiisuna qur'aanku ku jira, oo waxa weeye qof kastaoo muumina wuxuu u sameeyey ixsaan iyo shafaaca ayuu u sameeyey. Marka ruux kasta oo muumina sidaasuu ajarka uga helaya. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, sidaas iyadaabaa shaahidkiisu qur'aankana ugu jira. Waxaa markaa ducada nabiga ka mid ahayd sala allahu alayhi wasalam, allaahumma man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaam. Ilaahu kii aad noolaysay annaga naga mida waxaad ku noolaysaa islaamnimada, kii aad dishay annaga naga midana waxaad ku dishaayoo ku oofsataa yacni iimaanka isagoo ku sugan oo khaatimadiisa hagaaji. Midna islaamkaa la iyo midna iimaanka. Waayo waxa weeye yani alislaam iyo aliimaan yani waa alfaad ay culammadu yidhahdeen ida ijtamacataa iftaraqataa wa ida iftaraqataa ijtamacataa. Haddii ay kulmaan oo isku meel lagu sheego kala laba macnay noqdaan. Haddii waxa weeye markaa aan isku meel lagu sheeginna mid ahaanun la sheegana waxa weeye ka kale waa soo gudagala. Ida ijtamacataa hadday kulmaan oo isku meel isugu yimaadaan, iftaraqataa way kala tagaan oo kala laba macnay noqdaan. Waa sida miskiin iyo faqiir, waa sidaas oo kale. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini marka la yidhaahdo waa kala laba nooc masaakiinta iyo fuqaradu. Laakiin haddii midun la sheego la yidhahdo fuqarada waxaa la siiyo, masaakiintana waa iskaga guda jirtaa. Masaakiinta waxaa la siiyo, fuqaradiina waa iskaga guda jirtaa. Faqiirkiiyo miskiinkuna waxay kala yihiin kaan shaynaba isla haynin, laba isku dhacdaba haynin, kaa waxaa la yidhahdaa faqiir baa la yidhahdaa. Ka wax haysta laakiin wuxuu haystaa aynay ku fillayn, kaasna waxaa la yidhahdaa miskiin baa la yidhahdaa. Wax waa haystaa laakiin wuxuu haystaa kuma filla, kaana miskiin baa la yidhahdaa. Marka la israaciyo labadaa macnay kala yeeshaa. Laakiin haddii midun la sheego ka kalena waa iska gudagelaya, oo fuqarada waxaa la siiya baa la yidhi, kuwa wax yara haysta aan wuxuu ku fillayna waa iska soo gudagelaya. Sidaas yadaa weeyaan. Marka islaam iyo iimaanna waa caynkaas oo kale. Haddii isku meel lagu sheego laba macnay kala noqdaan. Marka haddoo kale isku meel baa lagu sheegay, wuxuu noqonayaa islaamku sharaa'icdii daahirka ahayd iyo daacada muuqata, oo in waajibaadkii uu la yimaado oo marka faraa'idii la yimaado oo muxaramaadkii ka dheeraado, waxa weeye umuuraha daahirka ee sharaa'icdaa buu ku dhacaya. Iimaankuna wuxuu ku dhacayaa yani waxa weeye yani waxyaalaha marka acmaalulqalbiga, acmaasha qalbiga iyo marka tasdiiqa qalbiga ayuu ku dhacaya. Waa sidii xadiiskii Jibriil lagu kala farqiyey, akhbirnii can alislaam, qaala an tashhada an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa tuqiima asalaa wa tu'tiya azaka wa tasuuma ramadan wa taxuja albayt. Haddana markii la yidhi waxa weye akhbirnii can aliimaan, nabigu wuxuu yihi sala allahu alay waslam an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharrihi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mar haddii la israaciyey saasay marka u kala tegayaan. Ama haddii waxa weeye iimaan oo keliya la sheego, waxa weeye diintii oo dhan baa soo gudagelaysa, daahir iyo baatinba. Haddii islaam oo keliya la sheego aan iimaan la raacinna, diintii oo dhan baa soo gudagelaysa, daahir iyo baatinba, wax muuqdiyo wax qarsoonba, dhammaan waa soo gudagelaya. Sidaas iyada ah weeyaan. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu, waxa weeye ilaahu ajarkiisa hana seejin oo hanaga mancinin, yani isagana dabadii markaa hana luminin. Walaa taftinna bacdahuna lafdigaasina waa soo arooray. Marka ducada caynkaasa waxa weye waa in la qaybaa oo waxa weeye ducooyinka caynkaasa yani markaa maydkana loogu duceeya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa.